Cabdirashiid Maxamed Ducaale Beyle waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan Gabiley, isagoo u tartami doona kana mid ah musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha May ka qabsoomaan dalka. Waa doorashooyinka isku sidkane ee wakiilada iyo deegaanka. Musharaxani da'da yar ee Cabdirashiid Maxamed Ducaale Beyle waxa uu cududiisa taageero ku soo bandhigay munaasabadii maalinkii shalay ahayd loo qabtay 9 musharax oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolkan Gabiley.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayahayna, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane,
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayahayna, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo, qabiil kuma doorsane,
Qabiil kuma doorsane. Daryeelka cadaaladiyo ogaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
Doorkani. Doorkani. Daryeelka cadaaladiyo ogaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
Doorkani. Doorkani. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii, si si si.
Haddaba waa kan Cabdirashiid Maxamed Ducaale Beyle oo la dabaaldegaya islamarkaana la dareena taageerayaashiisani aan la loodin karin, kaasi oo uga mahadnaqay cuduudda taageeraha ay u muujiyeen musharaxa da'da yar waa Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Cabdirashiid Xamare. Isagoo dareenkiisa cabiraya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley ee sida qiimaha leh, ee sharafta leh, ee milgaha leh ee iigu sharfay inay igala soo qayb galaan xafladda qaaliga ah ee shaacinta musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley. Marka labaad waxaan kelmad soo dhaweynaa oo mahadnaqa halkan uga jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga heer qaran ee cadaaladda iyo daryeelka, Faysal Cali Xuseen, iyo wafdigii uu hogaaminayey, oo aan uga mahadnaqayo sida qiimaha leh uu nagala soo qayb galay xafladdii shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Kelmadda mahadnaqa markaan halkaa kaga baxo, wax walba qadarka Ilaahay ku socdaan. Runtii maanta waxaa dhacday xaflad qiimo leh oo qaayaheeda leh oo bilicsan oo boqran. Xafladdaasi dadku way filayeen, in badan baanay naga codsanayeen inaan maalin dadka soo hor istaagno. Alxamdulillah, waan soo hor istaagnay dadkii. Shacab weynihii ka soo qayb galay dee way arkayeen, indhuhu waxay qiyaasi karayaan ma ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin shacab weynuhu. Runtii dagaal baa lagu jiraa, dagaal siyaasadeed baa lagu jiraa, dagaal doorashaa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay qofka dooranaya inuu kaarkiisa gacanta ku haysto. Maalin baa imanaysa uu qofku hiil kaaga baahan yahay. Maalintuu hiilka kaaga baahan yahay waxa weeye maalinta codaynta. Maanta xafladdii baa ahayd, Ilaahay si qurux badan ayuu inoogu ajiibay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Maalin baa inoogu xigtaa maalinta kaar qaadashada oo aan doonayno in si xilkasnimo leh kaararkaa loo qaato, qof geeriyooday mooyaane qof kale aanu jaaniskaasi dhaafin. Qodobka labaad waxa weeye maalintii codaynta, bisha shanaad 31-keeda 2021-ka waxaa waddanka ka dhici doona doorasho isku sidkan oo golo baarlamaan iyo degaana. Waxaa loo baahan yahay maalintaasi inaan ku ciil baxo ama aad igu caawisaan fartiinna. Haddaad fartiinna igu helisaan, waxbaa noqonayaa golaha deegaanka ee Gabiley. Laa shaki inaan halkaa kusoo baxaya daalana. Waxaanan rajaynayaa, kalsooni badan aan ka qabaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa inaan fartiinna ku soo bixi doono. Waxaan halkan guud ahaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha ama beelweynta Bahasamaroon ee gobolka Gabiley oo hiil iyo hoobay la garab istaagtay, oo ay ugu horeeyaan cuqaasheeda, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid kasta oo maanta inuu garaad isku tuhmaysa ay hiil iyo hoobay la garab taagantahay. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxay nagu soo foolle kaar qaadashadii oo aan rajaynayno Ramadaantu intaanay gaadhin ka hor in haddii Ilaahay dhaan la qaato. Waxaan bulsho weynta gobolka Gabiley kula dardaarmaya guud ahaan, gaar ahaan dadkaan matalo, inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan si u qaadan lahaayeen kaarka, maadaama oo kaarku uu yahay kaan ku iman doono golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waad mahadsantihiin guud ahaan musharaxiinta xisbiga. Ilahay idinkii mimbar ilaa galbeed guul baan u rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda gobolka Gabiley Oo hiil iyo hoobana la garab istaagtay. Aad baad u mahadsantihiin. Guul baan rajaynaynaa. Waa bisha shanaad 31-keeda iyo one man one vote, codkiinaasoon meel ku gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtay, bulshay dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtay, bulshay dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeeniyo horumarkiisa.
Marnaba dibindabayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma darsanee. Diintiyo jecel